Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan daawadayaal. Halkan waa janalka Xogta Maanta TV. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeennan waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu amray in lasoo xiro saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo gacan ka siinayay xubnaha mucaaradka in banaanbixii baaqday ay ka qayb qaataan. Waxaa la baadigoobayaa Jenaraal Indha Cadde oo markii cid ugu wardambeysay jooga Daljirka Daahsoon ee Muqdisho kana hanjabayay. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka, maxaa la gudboon? Qaar ka mid a banaanbaxayaashii baaqday ayaa la filayaa in maanta qaybo ka mid a Muqdisho ay ka dhigaan badbaxay kaga soo horjeedaan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii ay diideen amar uu bixiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta muxaafadka ah ee beesha Hawiye u dhashay ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii ay waanwaan uga dhex abuuri lahaayeen xubnaha mucaaradka ah iyo Villa Soomaaliya. Barnaamijkii doorashooyinka ee isfahamkiisu uu kasoo dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, maxaa kasoo kordhay? Halkee ayuuse ku dambeeyey? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa oo falanqayntooda wato. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamada kaga dalbanayaa mar kale inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Halkan waa Xogta Maanta TV. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in uu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo waramaya inay diideen amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Amarka ay diideen saraakiishan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ayaa la sheegay in ay qayb ka ahayd in lasoo qabto qaar ka mid ah saraakiil ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo qayb ka qaatay in dibadbaxayaashu ay isku dayaan inay soo gaaraan Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu madlansanaa in lagu qabto banaanbax aad u weyn oo dhigayeen xubnaha mucaaradka ah. Saraakiisha ciidamada dowladda ee la amray in lasoo qabto ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno si aada ugu dhow mucaaradka oo ka garab safnaa ama markaasi si maldahan ula shaqaynayay. Xubnaha la filayay ama la filayo in lasoo qabto ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya amray xarigooda waxaa ka mid ah Cabdimaalig Ismaaciil oo ahaa taliyihii ciidamada Danab ee kol hore uu xiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in bartilmaameedka Farmaajo amray in la weerare uu yahay xarunta ololaha ee musharax Xasan Cali Kheyre iyo in weerar lagu soo qabto ama lagu qaarijiyo sargaal lagu magacaabo Cabdimaalig Ismaaciil Gurey oo Maraykanka uu tababaray. Farmaajo waxa uu sheegay in maskaxda ka dambeysa isku dubaridka ciidanka musharaxiinta iyo shaxdoodaba uu leeyahay taliyihii hore ciidamada Danab Cabdimaalig Ismaaciil Gurey, oo Farmaajo rabitaankiisa markii horeba xilka looga qaaday loona xiray. Ismaaciil Gurey oo ah sargaal khibrad sare leh, tababarna kusoo qaatay dalka Maraykanka, ayaa waxa uu si aad ugu takhasusay jihaynta howlgallada qorsheysan. Weerarka waxaa loo qorsheeyey in Hotel Jasiira ciidanku marka hore ay la wareegaan, kadibna Kheyre xaruntiisa la weeraro, iyada oo Gaashaanle Ismaaciil Gureyna la beegsan doono. Sargaalkan weerarkiisa la qorsheeyey ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo habeen hore isku dayay in magaalada Muqdisho qayba lamid ka mid ah ay la wareegaan. Sargaalkan ayaa ciidamo uu wato waxa uu soo dhigay isgoyska Tarabuunka ilaa iyo isgoyska Xaaryaale ee magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in si aada Villa Soomaaliya uga carooto. Geesta kale, Jenaraal Indha Cadde ayaa waxaa lagu waramayaa in meel uu jaan iyo ciribdhiga la la'yahay. Jenaraal Indha Cadde markii cid ugu dambeysay waxa uu joogay Taallada Daljirka Daahsoon, halkaas oo warbaahinta kula hadlayay, islamarkaana sheegayay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin sidii ay kaga hortegi lahaayeen. Indha Cadde waxa uu waqtigaasi sheegay in waddanka aysan ka jirin wax dowlad ah, sidaa awgeedna iyagoo ay dowlad u yihiin, banaanbaxa amnigiisana ay suganayaan. Arrintan si aada ayay kaga caraysiisay Villa Soomaaliya, taas oo sababtay in ciidamada Danab, Gorgor iyo Haramcad lagu soo daayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo inta badan la wareegay magaalada. Ugu dambeynna warkii Indha Cadde waxa uu sababay in dagaal lagu qaado hoyga ama hotel ay deganaayeen musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, Indha Cadde waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la mid yahay Cabdiqaasin oo hadda Qaahira ku sugan, sidoo hadalka uu dhigay. Arrintan waxay abuurtay walwal aad u xoogan dadka shacabka ee magaalada Muqdisho soo food saaray. Ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay in banaanbixii mucaaradka uu qorsheeyey uu baaqdo, oo waxa ay xireen waddo walba oo soo geli lahayd Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa rasaas lagu furay banaanbaxayaal ay hogaaminayeen musharaxiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaa rasaas lagu furay Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo dibadbax ka dhigayay inta u dhexeysa nambar 4 iyo sidoo kale alboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalaasii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale ay sababeen in weerar lagu qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in arrinka ay ka dambeeyeen xubnaha mucaaradka. Mucaaradkuna waxay sheegeen in qor culus oo iyaga loo waday uu habaabay, islamarkaana uu ku dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Beesha caalamka arrinkan walaac xoogan ayay ka muujinaysaa. Geesta kale, banaanbaxayaashii shalay baaqday ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay is-horstaag ku sameeyeen ayaa suuragal waxaa ah in maanta ay isku soo baxaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Inkastoo banaanbaxayaashan abaabulkooda uu socdo aysan la hadli doonin musharaxiinta mucaaradka ama ayna u qudbayn doonin, haddana waxaa socda abaabul xoogan oo mar kale lagu soo bixinayo. Banaanbaxyada ayaa intooda badan la filayaa inay ka dhacaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Daahsoon iyo nambar 4. Waxaa sidoo kale suuragal in suuqyada Fagax iyo Tarbuunka banaanbaxyadan ay ka dhacaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay ka hortagaan oo ay kala eryaan dibadbaxayaashan oo diidan nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay hadlana waxa uu sheegay in wadahadal iyo waanwaan uu wax waliba ku dayay, hase yeeshee laga diiday. Dadka shacabka ee ku nool gobolka Banaadir ayuuna ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan ka qayb qaadan banaanbaxyada iyo falqadaha kale ee siyaasadeed ee dalka ka socdo. Rooble waxa uu sheegay in dalku uu doorasho u dareerayo, islamarkaana uu wakiil ka yahay in dalka doorasho ay ka qabsoonto. Hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu aan aqbalayn in la yiraahdo waddanka wax dowladda kama jirto. Warka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu muuqday mid jawaab u ahaa Indha Cadde oo sidoo kale hore u sheegay in Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin. Isku soo duub, wararka magaalada Muqdisho ee la xiriira arrimahan banaanbaxyada ayaa ah kuwa si aad loo hadalhayo. Dadka magaalada Muqdisho ayaana waxay muujinayaan baqdin xoogan arrinkaasi la xiriirta. Geesta kale, waxaa shaki weyn laga muujinayaa in magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha dowladaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, waxaa baqdin aad u xoogan laga muujinayaa in uu mar kale dib u dhaco heshiiskii isfahamka ahaa ee magaalada Baydhabo lagu gaaray. War ay soo saareen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku sheegeen in magaalada Muqdisho waxyaabaha ka dhacay ay yihiin kuwo aan loo dul qaadan karin oo ay mas'uuliyaddeeda qaadaysa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Axmed Madoobe war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in magaalada Muqdisho tegitaankiisa ay kaga horeyso in marka hore la aqbalo dhowr qodob. Qodobada uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in shirka ay ku wada hadlayaan lagu qabto xerada Xalane oo aan Villa Soomaaliya la geynin. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya tegiddeeda uu walaac xoogan ka muujinayo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dalbanayaan in saxiixayaasha heshiiska is-afgaradka ee la filayo in la gaaro ay goobjoog ka noqdaan xubno ka socda beesha caalamka, kuwaas oo saxiix ku yeelan doono si ay markhaati ugu noqdaan waxyaabaha lagu heshiiyey, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr jeer oo hore ay suurageli weyso waxyaaba ay ku heshiiyeen oo uu ka baxay. Si arrintaasi looga baaqsado ayay mar kale ka digayaan ama ay ku soo talinayaan in ay ka qayb galaan saxiixayaasha shirkaasi ama isfahamkaasi beesha caalamka xubno matalayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa arrinkan sidoo kale wuxuu la qabaa Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyna daawadayaal, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u dhashay beesha Hawiye ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii xal rasmi ah looga keeni lahaa xiisadda hadda ka taagan magaalada Muqdisho ee ka dhalatay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka dalbaday odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beesha Hawiye iyo sidoo kale wasiirada in ay qayb ka noqdaan waanwaanta iyo wadaxaajoodka lagu doonayo in xiisadan soo cusboonaato lagu xaliyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada xukuumadda ee beesha Hawiye oo shiray waxay isla garteen in wax waliba is-afgarad lagu dhammeeyo oo ay la kulmaan xubnaha mucaaradka ah, ugu horreyn ay weydiiyaan waxyaabaha ay tabanayaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo shalay tegay Villa Soomaaliya waxay wararku sheegayaan in irda laga soo xirtay oo ay ku hungoobeen in ay la kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lama oga xaalku sida uu noqon doono, hase yeeshee odayaashu hadda waxay bixinayaan dadaal xoogan oo la xiriiro sidii ay waanwaantan u miro dhalin lahaayeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo adeegsaday musharaxiinta, waana arrinka ugu weyn ee hadda ka taagan xiisadda Muqdisho. Lama oga xaalku sida uu noqon doono, hase yeeshee odayaasha iyo siyaasiyiintan muxaafidka ah ayaa waxay isku dayayaan inay arrinka ama xaalka ay qaboojiyaan. Khiyaari barnaamijkeenni oo aan ku dul istaagayna xaadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waa inaga inta. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan kamid noqo asxaabta nagu xiran. Soo dhowo waa asxaabta.